Al-Shabaab ayaa shan ruux ku toogatay fagaaro ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee shalay fagaaro ku yaala deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose ku toogtay shan ruux oo ay ku sheegeen in ay ahaayeen basaasiin. Shanta ruux ee toogashada lagu fuliyey ayaa la sheegay in ay ahaayeen dhammaantood rag, kuwaas oo da'doodu ay u dhaxaysay 28 jir ilaa 52 jir. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa fagaaraha lagu tooganayay shanta ruux ka sheegtay in ay dhammaantood qirteen in ay ahaayeen basaasiin la shaqaynayay dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya. Goobta fagaaraha ah ee ay toogashada ka dhacaysay waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo usoo daawasho tagay toogashada lagu fulinayay shanta ruux. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii Al-Shabaab ay ku toogteen fagaaro ku yaala degmada Tiyeeglow shan ruux oo sidan oo kale ay ku eedeeyeen in ay ahaayeen jaajuusin la shaqeynayay dowladaha Soomaaliya, Mareykanka iyo Itoobiya.